الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور. واذكروا xusa إذ waqti أخذنا aan qabanay ميثاقكم ballandhaareedkiinnii oo ورفعنaa aan kor ugu soo qaadnay فوقكم dushiinna الطور buurtii Duur, oo aan idinku niri: khuduu qaata maa shay shaygaasoo aataynaakum aan idin siinay biquwatin bijiddin dhab ahaanna ku qaata, wasmacuu maqla waxa laydin farayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen: samicnaa waan maqalnay Ilaahayow qowlkaaga, wa casaynaa waanna caasinay amarkaaga. Wa ushribuu waxaa lagu dheehay fii quluubihim qalbiyaashoodii dhexdooda alcijla xuba alcijli, xuba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisii jacaylkiisa ayaa lagu dheehay, bikufrihim gaalnimadooda sababkeed ayaana loogu dheehay. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: bi'sa waxaa xumaaday oo baas leh maa shay shaygaasoo ya'murukum ou idin farayo bihi shayga iimaanukum rumayntiinnu in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwo wax rumeeyey oo run sheegaya. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow: in kaanad haddii ay ahaatay lakum idinka idin ahaatay addaaru daartii, daartii alaakhiratu ee dambaysay, khaalisatan mid gaar ah cindallaahi Ilaahay agtiisana gaar idiin ah min duuni innaasi dadka ka sokay, fatamanow jeclaada almowta dhimasho in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walan yatamanow ma jeclaan doonaan Yuhuuddu hu dhimashadii ma jeclaan doonaan abadan weligood, bimaa bisababi maa shay sababka ayaysan u jeclaanayn, shaygaasoo qadamad ay hormarsatay aydiihim gacmahoodu. Wallaahu Ilaahayna caliimun mid og weeye bidaalimiina kuwa daalimiinta oo ku abaalmari doona dulmiga ay la yimaadeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaat. Lawallaahi tajidanna waxaad ku ogaanaysaa hum Yuhuuddii axrasa annaasi dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin calaa xayaatin nolosha korkeeda ugu dadaal badan, wa min aladiina kuwii xaggoodana uga dadaal badan ashrakuu Ilaahay u shariig yeeleen. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum qofkood low yucammaru in la cumri siiyo alfa sanatin 1000 sano. Wamaa huwa walxaal buu jecel yahay sidaas, maa huwa axadkoodu uusan ahayn bimusaxsixihi miduu ka fogaynayo min alcadaabi cadaabka xaggiisa an yucamara in la cumri siiyo 1000-kaa sano. Wallaahu Ilaahayna basiirun mid arkaya weeye bimaa shay shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan, wuuna ku abaalmarin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow: man qofkii kaana ahaada caduwan mid cadow u ah lijibriila malagga Jibriila, fa innahu Jibriil nazalahu qur'aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika qalbigaaga korkiisa biidni illaah biamri illaah Ilaahay amarkiisuuna kula soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay qur'aanku mid rumaynayaa limaa kitaab kitaabkaasoo bayna yadayhi asaga hortiisa ahaaday oo ka horreeyey, wahudan xaaluu yahay hanuun baadida looga hanuuno, wa bushran xaaluu yahay bishaaro jannada la ysugu bishaaraynayo, bishaaradaasoo lilmu'miniina ahlu iimaanka u sugnaatay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii kaana ahaada caduwan cadow, cadowgaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday oo Ilaahay cadow u ah, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa rusulihi rasuulladiisa, iyo wa Jibriila gaar ahaan malagga Jibriila, iyo wa Miikaa'iila malagga Miikaa'iila, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina kuwa gaaloobay, walciyaadu billaah.
Waxaan ku soo jirnay aayadihii ka hadlayay reer Bani Israa'iil. Horey waxaana loo kugu soo sheegay jaraa'im iyo masaawi badan, xumaan fara badan oo ay la yimaadeen reer Bani Israa'iil. Halkaana waxaa lagu sheegayaa qaybo kale oo qaybahaas ka mid ah yaa lagu sheegayaa. Waxaa ugu soo horeeya naqdulmiithaaq, ballantii la xoojiyey oo dhaarta lagu xoojiyey inay ka baxeen yaa ugu soo horeysa. Waxaa ku sii xigta oo aan arki doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay maaragtay caabudeen dibigii, oo weliba cibaadadii dibiga aada u jeclaadeen ilaa quluubtoodii ay dheehdo, oo sida cabitaanka macaan oo qofka ka degayahay oo u dheeho jirka qofka oo kale ayay quluubtooda u dheehday jeclaanshaha ay jecel yihiin dibiga inay caabudaan. Xumaantoodayna ka mid tahay. Waxaa ka mid ah oon arki doonnaa inay yidhaahdeen jannadu annagay noo gooni tahay oo annaga yay noo khaas tahay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku tidhaahdaa haddii daarta aakhiro iyaga u gaar taho, jannada iyagoo kelihii ay gelayaan, fatamanawu lmowta, dhimasha ka xigtee ha jeclaadeen inay dhintaan. Walan yatamanawhu abadan, weligoodna ma jeclaanayaan, weligoodna ma jeclaanayaan. Maxaa yeeley waxay hormarsadeen iyo dembiga ay ku jiraan iyo waxay og yihiin noloshan adduunyo nolol fiican oo uga dambaysaahi inaysan jirinin. Saa darteeda mid kastaaba wuxuu jecel yahay inuu iska sii noolaado. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ahaa, low ana alyahuuda tamanawu lmowt, yuhuuddu haddii ay jeclaan lahaayeen dhimasho oo maan dhimanno ay dhihi lahaayeen markii Ilaahay yidhi fatamanawu lmowta lamaatuu, dhammaantood waa dhiman lahaayeen. Wa ra'ow maqaacidahum min annaar, meelaha ay naarta ka fadhiisanayaanna way arki lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Taasna waan arki doonnaa. Waxaa kaloo ku jira casharka waan arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo oo xumaantooda ka mid ah inay malaa'igtii cadaaweeyeen oo ay cadow u noqdeen. Aayadaha qur-aanka ahan ku tegi doonnaa oo Ilaahay ku tilmaamayo casharka maanta ku jirta. Waxaa la wariyey yuhuuddu inay nabiga u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, markaase waxay ku yidhaahdeen innahu laysa nabiyun min alambiyaai ilaa ya'tiihi malakun min almalaa'ikati min cindi rabbihi biاlrisaalati wa bilwaxyi, faman saaxibuka xataa nutaabicak. Nabi nabiyaasha ka mid yihi ma jiro ilaa malagaa u imaanaya malaa'igta ka mida oo Ilaahay u soo diro oo risaalada iyo waxyiga u keena. Adiga marka malagga kuu keena waxyigu yuu yahay? Aan ku raacne. Markaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, Jibriil, waa malaga Jibriilah. Markaasay yidhaahdeen daaka aladii yanzilu bilxarbi wa bilqitaal daaka caduwuna, waa midka marka dagaalku jiro iyo yimaado, waana cadowgeenna. Saasay yidhaahdeen. Low qulta Mikaa'iil aladii yanzilu bilqatri wa bilraxma taabacnaaka, haddaad dhihi laheed malagga ii keena waxyigu waa Mikaa'iilka maaragtay roobka iyo raxmadda iyo Ilaahay u wakiishay subxaanahu wa tacaala, waa ku rumayn lahayn. Saasay ku yidhaahdeen. Markaasaa Ilaahay aayadahan soo dejiyey aan arki doonno qaarkood. Marka inay cadow u yihiin malaa'igta na masaawi'dooday ka mid tahay. Marka casharku shantaas bointi weeye. Kan koobaad waxaa weeye inay diideen ballantii oo ay ka baxeen ballantii. Ballantaasi waxa ay tahay sidaan aayadda ugu soo horeysaba ku arki doonno, kitaabkii Towreedaha Ilaahay markuu u soo dejiyey qaatuu yidhi, markaasay diideen. Markay diideena inta Ilaahay buurtii Jabaluduur ahayd yuu Ilaahay inta soo waday dushooda keena sida iyadoo ku soo dhacaysa. Markaasa le ama waa idinku dhace ama qaata. Naftooda inta u baqeenay yidhahdeen waa qaadanay, waa qaadanay. Markay yidhaahdeen yay haddana markaas kabacdi yay haddana ka baxeen oo waxay leeyihiin samicnaa wa casaynaa. Waa naqdulcahdi weeye, waa ballanburiin weeye. Ballanburintaasaa ugu soo horeysa. Waxaa ku xigta dibiga caabudidiisa oo ay jeclaysteen. Waxaa kusii xigta inay yidhaahdeen jannadu annagay noo gooni tahay. Waxaa kusii xigta inay yihiin axrasu nnaas oo boyntiga afaraada. Kan shanaadina waxa weeye cadow inay u yihiin malaa'igta Ilaahay. Shantaas xugum yaa casharka maanta ku jirta. Munaasabadda casharka, haadihi daa'ifatun, tani waa koox weeye, macnaa qayb ukhra oo kale, taasoo min jaraa'im ilyahuudi, yahuudda dembiyadeeda ka mid ah.
Faqad naqaduu, waxay buriyeen, almithaaqa, ballantii, xataa rufica, ilaa lasoo kor yeelay, Jabalu Duur, buurta Jabalu Duur la yidhaha, calayhim, korkooda. Wa umiruu, waxaa la faray, an ya'khuduu, inay qaataan, bimaa fi Towraat, kitaabka Towreeda wixii xuguma ku jira. Fa adharuu, waxay muujiyeen, alqabuula, inay aqbaleen, iyo wadaacata, inay amarka Ilaahay adeeceen. Uma markaas ka gadaalna caaduu, waxay u laabteen, ila alkufri, gaalnimo, iyo walcisyaani, caasin. Facabaduu, waxay caabudeen, alcijla, dibigii, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wazacamuu, waxay sheegteen, annahum iyagu axbaabullah, Ilaahay kuwa uu jecel yahay inay yihiin. Waxay kaloo sheegteen wa ana aljannata, jannadu, khaalisatun lahum, iyaga inay u gaar tahay, min duuni innaas, dadka kale ka sokay. Laa yadkhuluhaa, xaal uusan gelayn jannada say aaminsan yihiin, axadun, qof, qofkaasoo siwaahum, iyaga ka soo haray. Wacaadow, waxay la collaytameen, almalaa'ikata, malaa'igtii, aladhaara, ee dahireed. Wa calaa ra'sihim, madaxoodana waxaa ah korkiisa oo ugu soo horeeya Jibriilu calayhi salaam. Wa kafaruu, waxay ku gaaloobeen, bilambiyaa'i, nabiyaashii, iyo warusuli, rusushii Ilaahay soo diray. Wahaakadaa, sidaasaana sha'nuhum, xaalkoodu ahaa, fii saa'iri alcusuuri, zamanyaashii dhammaantood dhexdooda, iyo waduhuuri, zamanyaashii. Marka dadku dad noocaasa weeyo, dunuubtoodii iyo jaraa'imtoodii iyo masaawi'doodii yaa weli aayaduhu ay ka hadlayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadnaa, wadkuruu, xusa, reer Bani Israa'iilow, id waqti akhadnaa, aan qabannay, miithaaqakum, ballandhaareedkiinna ayaan qabannay, alcahda almu'akada, cahdiga la xoojiyey oo biyamiinin lagu xoojiyey. Maxaa lagula ballamay? Cala alcamali bimaa fi Towraat, inay ku camal falaan kitaabka Towreeda waxaa ku sugan. Marka sidaas Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, way diideen. Markaasaa arrinkaani dhacay. Warafacnaa, waxaan kor u soo qaadnay, fowqakum, dushiinnana kor ugu soo qaadnay, adduura, buurta Jabaluduur la yidhaahdo. Khuduu maa aataynaakum biquwa, waa maquulu qowl caamilkiisii go'an yahay. Qulnaa, waxaan nidhi, ama qaa'iliina xaalaan nahay kuwa ku qowlaya, khuduu, qaata, maa kii aataynaakum aan idin siinay, ma ladii aataynaakum, biquwatin, bijiddin, dhab ahaan ku qaata, bicasmin, go'aan ku qaata, biijtihaadin ku qaata. Intaba quwada waa lagu fasiraa. Haddii aadnan qaadanna, buurtan dushiinna la keenaa laydinku soo dul ridayaa wey. Wasmacuu, maqla, maqal aqbal leh waxa laydin farayo. Ismacuu maa tu'maruuna bih, mafcuulkii waa go'an yahay. Waxadfa fadlatin ajizi lam yadir, ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Qaaluu, waxay yidhaahdeen markaas, jawaabtay bixiyeen waa tan: samicnaa, waan maqalnay hadalkaaga Allow, wa casaynaa, waana caasina amarkaaga. Sidaasay yidhaahdeen. Dad aad madax adagay ahaayeen. Buurtii markii la dul keenay naftooda u baqeen, waa aqbalnay yidhaahdeen. Markay rogmadeenna, samicnaa wa casaynaa, walciyaadu billaah. Waa arrin aad u dhib badan. Marka naqdulcahdi yaa la yidhaha ama naqdulmiithaaq. Xumaha labaadna waa kan: wa ushribuu, waxaa lagu dheehay, fii quluubihim, qalbiyaashoodii dhexdooda, alcijla, xuba alcijli, xuba cibaadati alcijli, laba mudaaf halkaas ka go'an, xuba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisii jeclaanshaheeda, caabudidaas jeclaanshaheeda lagu dheehay. Isticaara ku jirta makniyahu, taqriirkeedu noqonayo shubbiha xubu cibaadati alcijli, yaa waxaa lagu shabahayaa bisharaabin ama bimashruubin ladiidin saa'iqin. Dibiga jeclaanshaha ay jeclaadeen, sida uu u saameeyey jeclaanshahaasi qalbigooda, yaa waxaa lagu shabahay qof ooman oo biyo macaan helay, sida biyahaas uga degayaanoo jirkiisa uu u qaadanayo, u aqbalayo oo ay jirkiisa u dheehayaan yaa lagu shabahay. Mushabahu bihigiiyo mashruubkii ahaa maqan. Wajhu shabhuna bijaamici limtiyaazi fii kullin wey, oo cabitaanku jirkuu dheehaa oo uu dhex gelayaa, kuwaana qalbigooda ayaa xubu cibaadati alcijligu uu dheehay, dheehitaankaasaa ka dhexeeya. Marka mushabahu bihigii maadaama uu go-an yahay, shay lawaasimtiisa ka mid ahaa lagu ishaaray oo ishraabka ah, dhinacna ka noqonaya takhyiil. Macnaha meesha ku jirahay sidaas weye. Marka cabid caadiya maahane, waa takhliid weye, mukhaalado weeye oo dheehitaan lagu dheehay qalbigoodii xubu cibaadati alcijli, macnihiisuna sidaas weeye. Ushribu, waxaa lagu dheehay, Fii quluubihim, quluubtoodii dhexdoodana loogu dhehay alcijla, xuba cibaadati alcijli, dibiga caabudidiisii jeclaanshaheeda ayaa lagu dheexay, qalbigooda la geliyey. Bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeed ayaana loogu dheehayo. Dibi inay caabudaan jeclaanshahiisa waxaa ku keenay gaalnimada, walciyaadu billaah. Ilaa xumaani xumaanay qofka uu sii gudbinaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, bi'sa, waxaa xumaaday oo baas leh, huwa shay maa min jihati shay buu baas leeyahay, shaygaasoo ya'murukum ou idin farayo bihi shayga iimaanukum, iimaankiinu. Waa cabal calaa sabiili tahakum weeye, waa jeesjees lagu jeesjeesayo iyagee meeshaan iimaan ma yaallo. Ilaa wuxuu farayaa sida hadda sheeganayaan iimaanay sheegteen, haddana dibiyay caabudayaan. Marka iimaanka faray inay dibi caabudaan oo Ilaahay khayrkiisa iimaan maaha weeye macnuhu. In kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina, kuwa wax rumeeyey oo iimaan leh, waxa aad samaydeen ayaa xun. Bi'sada gadaasheeda sida qaalibka waxaa la sheegaa makhsuus, makhsuuskii marka waa go'an yahay. Wuxuu macnuhu noqonayaa markaas bi'sa maa ya'murukum bihi iimaanukum, almakhsuusu bidami cibaadat lcijli, ilaa dibiyay caabudeene, cibaadatulcijligaasa wuxuu noqonayaa makhsuusun bidami bacda bi'sa. Waayahay, midii saddexaadna waa tan, nuqdadii saddexaad. Qul, waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, in kaanat, haddii ay tahay, lakum, idinkana ay idiin ahaatay, addaaru, daartii, alaakhiratu ee dambe, daarta aakhiro haddii ay idiin tahay, cindallaahi, ilaahay agtiisa, khaalisatan ay khaasatan bikum, idinka mid idinku gaar ah oo aan laydinla lahayn haddii ay tahay. Khaalisadu waa masdar, waa masdar, inkastoo faacilatun ay ku timidoo isim faacilo mu'anatha aad moodid, khaalisatan, caafiyatan iyo caaqibatan iyo kuwaasay lamid tahay, khuluusay ku macno tahay marka sidaan loo fiiriyo. Macnaheeduna khaasatan weeye, khaasatan weeye macnaheedu. Marka qul, waxaad tidhahdaa sayidka Moxamed ahow, in kaanat, haddii ay ahaato, lakum, idinka idiin ahaato, addaaru, daarti, alaakhiratu ee dambe, cindallaahi, ilaahay agtiisana ay idinkugu ahaato, khaalisatan, mid gaar idin ah idinka, min duuni nnaasi, dadka ka sokay, oo cid kale oo gelehi aysan jirinin, nicmadeedana helaysa, fatamanow, jeclaada, almowta, dhimashada. Waxaad u hilowdaan dhimashada, ilaa iyadaa jannada idin gaarsiinaysa oo idinka hortaagane. In kuntum, haddii aatiin, saadiqiina, kuwo ku run sheegaya arrinkaas. Qofkii yaqiiniya inuu ahlu janno yahay, ishtaaqa ila aljanna, jannada ugu hiiloobaya, adduunyadan dhan yaa kaa wada uu isleeyahay. Idinkuna arrinkaas lama muuqataan oo adduunyada inaad aad u jeceshihiina laydin ogyahaye, jeclaada dhimashada jannada idinka hortaagan haddii maaragtay aad tihiin kuwa jannada iyagu la gaar ah. Waa xujo adagoo la hordhigay, raddi iyaga lagu radinayo waxa ay sheegteen weeye, ilaa waxay sheegteen jannada inay keligood gelayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sheegashadaas beenta asagoo radinaya: walan yatamanawhu, mana tamani doonaan dhimashada abadan, weligood ma jeclaan doonaan. Waxay jecel yihiin inay iska noolaadaan. Sababtu maxay tahay? Bimaa qadamat, bisababi maa shay sababka shaygaasoo qadamad ay hormarsatay, aydiihim, gacmahoodu. Gacmuhu waa min tacbiiri iljuzi wa iraadati lkulli weeye, jirkoo dhan ay Ilaahay ku caasiyeen subxaanahu wa tacaala, af iyo adin intaba. Marka dembiga ay la yimaadeen oo ka horeeya ayay og yihiin, sidaa darteed jeclaan maayaan inay dhintaan. Wallaahu, Ilaahayna, caliimun, mid og weeye, bidaalimiina, kuwa daalimiinta dulmigoodowna ku abaalmarinayaa subxaanahu wa tacaala. Nuqdadii afaraadna waa tan: walatajidannahum, waxaad ku ogaanaysaa reer Bani Israa'iil, axrasa annaas, dadka kuwa ugu dadaalka badan inay yihiin. Waxaa laga cabiray ismu tafdiil, axras annaas calaa xayaatin, nolosha korkeedana ugu dadaal badan, dadka iyagaa ugu dadaal badan. Wa min aladiina, kuwiina waa uga dadaal badan yihiin, ashrakuu, Ilaahay u shariik yeelay. Yuhuuddu dadka iyagaa ugaga dadaal badan nolosha adduunyada, xataa mushrikiintii naftoodii yay uga dadaal badan yihiin. Wa min aladiina ashrakuudu min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam wey, ow min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam. Axras annaasi maadaama la yidhi naaskaasay mushrikiintu ka mid yihiin, laakiin sababta loo yiri baa waxay tahay laba jiho. Jihada koobaad waxaa weeye inaan la tuhmin Mushrikiintu iyaguna ilaa adduunyada waa ku dadaalaan inay Yuhuudda uga dadaal badan yihiin inaan la tuhmin. Midda labaadna ziyaadatan fi taqbiix weeye, xumaantoodaa lasii kordhinayaa oo aad loo sii muujinaya. Labadaas sababaa keentay min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam ow min baabi dikri alkhaasi bacda alcaam. Marka sidaasay maaragtay ay adduunyada ugu dadaal badan yihiin. Sababtuna waxaa weeye licilmihim, waxay og yihiin biannahum iyagu saa'iruuna inay u ahaanayaan marka ugu dambaysa ila annaari, waa liijraamihim, dembigoodii darteed, dembigaas ay galeen yay ku og yihiin inay ahlunaar yihiin. Markaasay isleeyihiin adduunyada ama ayaan sii joogtaan, aakhire haddaad tagtaan waa laydin cadaabah. Yawaddu axaduhum, waxaa qaybtaana lagu suuraynayaa adduunyada siday u jecel yihiin. Marka jacaylka adduunyada tanaa ka dhalanaysa. Yawaddu wuxuu jecel yahay axaduhum, Yuhuudda midkood, low yucamaru, lowdu waa masdariyo bimacnaa an weeye, low yucamaru an yucamara, in la cumri siiyo alfa sanatin, 1000 sano. Taasuu jecel yahay inuu iska noolaado ilaa 1000 sano. Walxaal buu jecel yahay maa huwa axadku uusan ahayn, halka damiirka u celiye, maa huwa axadku uusan ahayn bimusaxsixihi, asaga miduu ka dheeraynayo, min alcadaabi, cadaabka xaggiisa uu ka dheeraynayo, an yucamara ay tacmiiruhu, la cumrisiintiisa. Musaxsixa faacilkiisii waa isim faacile, faacilkiisu an yucamaradaas masdarka laga soo dhalaalinayo yuu noqonayaa. Muzaxzix, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna. Zaxzaxadu waa fogeynta weeye, qofka laga fogeeyo cadaabka yaa aayaddu ka hadlaysaa. Marka haddii xataa la cumri siiyo, cumrigiisii 1000 sano kadib sow dhiman maayo. Markuu dhinto cumrigaasi ka deeqi maayo cadaabkii Ilaahay u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahayna basiirun, mid arkaya weeye, bimaa shay buu arkayaa oo waa daalacanayaa acmaashooda, shaygaasoo yacmaluuna ay camal falayaan, isagana ku abaalmarinaya. Mar haddii cilmiga Ilaahay laga hadlo waxaa ku jira waciid shadiida, macnihiisu waxa weeye in Ilaahay ku abaalmarinayo subxaanahu wa tacaala camalkaas qofku uu la yimid. Nuqdadii shanaadoo ugu dambeysay oo inay cadow u yihiin ah malaa'igtana halkaana looga hadlayaa dhowrkan aayadood isdaba jooga. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedow, man qofkii kaana ahaada caduwan cadow, cadowgaasoo lijibriila, cadowgaasoo aljumalu bacda nakiraati sifaatun, jumladu hadday nakiro daba dhacdo waa laga sifeeyaa, shibhuljumlana waa ku xugum jaariya majruurka iyo darafka iyo lijibriila saasaan aan u sifaynay. Qul waxaad tidhahdaa man qofkii kaana ahaada caduwan cadow, cadowgaasoo lijibriila, Jibriil u sugnaaday, oo nebi waxaan leeyahay malaga Jibriila cadow u noqda, faina Allaha fainahu dheh, fainahu Jibriil nazalahu, Qur-aanka wuxuu ku soo dejiyey calaa qalbika, nebi Maxamedow qalbigaaga korkiisa sala allahu calayhi wasalam, biidni illaah, biamri illaah, Ilaahay amarkiisowna kula soo dejiyey. Macnuhu waxaa weeye Ilaahay baa wuxuu ka dhigay malaga Jibriila waasidatan bayna Allaahi wa bayna rusulihi. Rususha nabigeena u dambeeyey sala allahu calayhi wasalama ayuu waxyiga u keeni jiray, Ilaahay baana ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka Ilaahay axadka uu u doortay inuu waxyigiisa u soo dhiibo, qofkii cadow u noqdaahay Ilaahay buu cadow la noqday wey. Cidda uu cadaawotamayahay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaasaa marka waxay tahay waciid shadiida intaasa ah. Fainahu nazalahu calaa qalbika biidn illaah, qalbigaaga kii ku soo dejiyey weeye Qur'aanka, biidni illaah, biamri illaahna oo kula soo dejiyey. Sababta qalbiga gooni loogu tilmaamaa waxay tahay qalbigu waa xubinta xubnaha ibnu aadanka maamusha. Waa kii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jasadka waxaa ku jirta insaanka xubin haddii ay hagaagto jirkao dhan uu hagaagayo, hadday hallowdana jirkao dhan uu hallaabayo. Xadiidka macnihiisu saas ahaa. Waana qalbiga, waa maxalulmacaarif, waa aqoonta iyo anwaarta iyo iimaanka maxalka ay degan yihiin weeye oo asaaska u ah. Saa darteed marka xubin sharaf badan oo si gooniya in loo sheego mudan weeye, saasaa loogu sheegay gooni qalbiga. Musadiqan xaal uu yahay Qur-aankaasi mid rumaynaya limaa kitaabou rumaynaya, kitaabkaasoo bayna yadayhi asaga hortiisa ahda. Kutubtii ka horeysay oo samaawiga aheedna kitaabkan malaga Jibriila lagugu soo dhiibay ma diidana, waa rumaysan yahay wey. Musadiqan lima bayna yadayhi min alkutub alsamaawiya. Wahudan xaal uu yahay hanuun. Waxaa la tilmaamayaa Qur-aankii kariimka ahaa Sifaadkiisiyaa lagu jiraa musadiqan. Marka koowaad waxaa lagu tilmaamay annahu munazalun min cindi illaah, oo malaga Jibriila loo soo dhiibay, xag Alla looga soo dhiibay. Sifada labaadna waxaa lagu tilmaamay musadiqan limaa bayna yadayhi, kutubtii ka horreysay oo samaawiga ahayd inuu rumaynayo. Wahudan waa sifo saddexaad oo kitaabkii leeyahay. Wahudan xaaluu yahay hanuun, baadidaa looga hanuunaa, hidaayo kaamila ayaa ku jirta. Wa bushran xaaluu yahay bishaaro, waa iyaduna sifo kale oo afaraad, bishaaradaasoo lilmuminiina, muminiinta u sugnaatay. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Waxaa loogu bishaaraynayaa jannaatu naciim, jannadii nicmadeedu aysan zuulaynin ayaa loogu bishaaraynayaa qofkii ahlu iimaan ah oo Qur-aanka rumeeya, nabiga rumeeya sala Allahu calayhi wasalam, intii Ilaahay amray in la rumeeyana rumeeya. Man kaana caduwan lilaahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriil faina Allaha caduwun lilkaafiriin. Aayaddana waa aayaddan aan markii hore soo tilmaannay sababu nusuulkeeda, oo markay nabiga u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalama ee ay yidhaahdeen, muxuu ahaay, nabi walbaba waxaa u imaan jira malagee, malagee kuu yimaada? Ee nabigu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam inuu Jibriil yahay waxa waxyiga u keenahay, waa kuwii yidhi cadow baan u nahay. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey: Man qofkii kaana ahaada caduwan cadow, cadowgaasoo lilaahi Ilaahay u sugnaaday, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa u sugnaaday, wa rusulihi rasuuladiisa u sugnaaday, iyo wa Jibriila malaga Jibriila, iyo wa Miikaala malaga Miikaa'iila, intaas qofkii cadow u noqda, fa ina Allaha Ilaahay caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina kuwa gaaloobay. Ilaahay waa u caroonayaa owliyadiisaas mid ka mid ah axadkii u carooda. Qofkii Ilaahay uu u caroodana hade waa halaagsaday weeye. Waciid shadiida iyo tahdiid daran ayaa ku sugan aayaddan. Qofkii weliyun min awliyaa illaah, axad Ilaahay jecel yahay, qofkii u carooda oo maaragtay la collaytama, ama insaan ha ahaado ama malag ha ahaado ama kayrkii ha ahaadee, weliyun min awliyaa illaahi tacaala qofkii cadow u noqda, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka aargudanaya oo u caroonaya oo cadaawaddaas ku abaalmarinaya. Marka waciidkaa shadiidkaa yaa ku soo arooray ereygii ay yidhaahdeen daaka caduwuna, malaga Jibriilihi waa cadowgeenna. Low qulta Mikaa'iil aladii yanzilu bilmadar wa biraxma taabacnaaka. Sidaas markay yidhaahdeen aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, labadan aayadood oo isdaba joogta oo iyaga lagu radinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.